Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jira suuratu Yuunus. Waxaa noo dambeysay wallaahu yadcuu ilaa daari salaami wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay dadka wuxuu ugu yeerayaa daarta nabadgelyada, jannada, wuxuuna hanuuniyaa ciddii uu doono waddadaas toosan. Dadkaas marka lagu hanuuniyey waddada toosan oo daaru salaam la siiyey, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, liladiina dadka axsanuu wanaajiyey camalkoodii adduunyada markay joogeen, iimaan iyo camal saalixa la yimid, alxusnaa bay leeyihiin, midda wanaagsaneed oo daartii aakhiro jannay leeyihiin. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Liladiina axsanuu, dadka camalkooda hagaajiyey waxay leeyihiin alxusnaa, janno tii wanaagsaneed, wa ziyaadatun iyo dheeraad. Ziyaadadaas waa camalkoodii oo loo laban laabo oo 10 laga bilaabo ilaa 700 dicfin iyo ka sii badan. Waxay kaloo maaragtay ziyaadadaasi kulminaysaa Ilaahay wuxuu jannada dhexdeeda ku siinayo oo xuurulciin iyo ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo waxa loo qariyey, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waxaa ka sii fadli badanoo ka weyn aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annadaru ilaa wajhihi alkariim, sida axaadiista saxiixa ku timid. Ziyaadadaasi waa annadar ilaa wajhi alkariim. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay in uu aayaddan akhriyey, liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada, oo uu yidhi: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna wa ahlu nnaari annaara. Markii ahlu jannaha jannada ay galaan, ahlu naarkana naarta ay galaan, naadaa munaadin, waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqa: yaa ahla aljanna, ina lakum cinda Allaahi mawcidan yuriidu an yunjizakumuuhu. Waxaa leedihiin Ilaahay agtiisa ballan uu Ilaahay uu idiin oofinayo. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin ahlu jannihii: wamaa huwa, muxuu yahay ballankaas? Alam yuthaqil mawaasiinana, miisaanadeennii miyuusan cuslayn? Alam yubayid wujuuhanaa, wejiyadeenna miyuusan caddayn? Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Wayudkhilana aljannata wayuzaxzixanaa min annaar. Soo janno nama gelin, naar nagama fogeyn. Qaala fayakshifu lahum alxijaab, Ilaahay xijaabkuu iska qaadayaa. Fayanduruuna ilayhi, Ilaahay bay fiirinayaan. Fawallaahi maa acdaahum allaahu shayئa axaba ilayhim min annadari ilayhim walaa aqara liacyunihim. Ilaahay baan ku dhaartuu yihi rasuulku, Alla ma siin shay ay ka jecel yihiin aragtida Alle, indhahoodana ay ku qabowsan og yihiin, walaa aqara liacyunihim, indhahoodana uga qabowsi badan. Marka liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada, jannada waxaa ka sii weyn Ilaahay aragtidiisa. Ridwaankiina waa soo marnay, wa ridwaanu min Allaahi akbar, jannada markii laga soo sheekeynayo. Walaa yarhaqu wujuuhahum, dadka ahlu jannaha ah wejiyadooda ma daboolayo, ma saarmayo qatarun, boor iyo mugdi iyo habaas midna ma saarmayaan, wejigooda waa iftiin dhalaalayo, nuuraya. Walaa dillatun, dullinimo iyo daraabid iyo maaragtay liidnaan wejigooda ma saarmayo. Walaa yarhaqu wujuuhahum, wejiyadooda ma daboolayo qatarun, boor iyo mugdi iyo madow, sida wujuuhda kufaarta ay maaragtay tarhaquhaa qatara loo yiri, ayagu ma leh, waa iftiin dhalaalaya. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, dhalaalka iyo iftiinka wejigooda ayaa laga garanayaa. Fawaqaahum allaahu shara dalika alyowmi.
Walaqaahum nadratan wa suruuran, ifitaan iyo farax baa lala kulminayaa. Walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla, boor iyo mugdi iyo dulli midna wejigooda ma daboolayo. Ulaa'ika asxaabu aljanna, kuwaasi waa jannada asxaabteeda, reer jannaad weeye asxaabtu. Hum ayagu fiihaa jannada ayay khaaliduuna ku waarayaan oo weligood aysan ka dhimanayn, ka gaboobayn, ka xanuunsanayn, kana wareegsanayn, meeshaasay ku waarayaan. Haddii la sheego dadkii xumaay, qur-aanka waxaan ku soo barannay tacbiirkiisa in markii laga sheekeeyo dad wanaagsan, dad xunna waa la daba dhigaa, ama haddii ayaga la hormariyo xumaanta, wanaaggana waa la daba dhigaa. Waaladiina dadka kasabuu sayi'aati, xumaanyaalka dadka kasbaday, gaalnimada iyo shirkiga iyo maaragtay xumaanta iyo macaasida, sayi'aadka dadkii kasbaday, jazaau sayi'atin, xumaan abaalmarinteedu, bimilihaa, ayadoo kale wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mida inaan sayi'adii loo labanlaabin sida xasanaadka loo labanlaabayey, oo man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, halkii xasano 10 baa loo labanlaabay ilaa 700 ilaa ka sii badan, laakiin sayi'adii halka xabbaa lagu joojiyey. Jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Waaladiina kasabuu sayi'aati, dadka xumaanyaalka kasbaday, gaalnimada iyo kufriga shaqaystay, jazaau sayi'atin, xumaan abaalmarinteedu, bimilihaa, ayadoo kale, xumaantoo kale lagu abaalmarinayaa. Wa tarhaquhum dilla, waxaana daboolaya dullinimo wejigooda iyo maaragtay liidnaan yaa daboolaya, oo cabsi iyo waxaa ka muuqata wejigooda macbuus ah. Tarhaquhaa qatara. Maa lahum min allaahi, ilaahay xaggiisa ma leh, min caasimin, wax ka ilaaliya cadaabka oo ka dhowra ma haystaan. Maa lahum, uma sugnaaninoo ma leh, min allaahi, alla cadaabkiisa xaggiisa, min caasimin, min maanicin walaa waaqicin yaqiihum alcadaab, mid ka ilaaliyo ka manciya cadaabka ma jiro. Kaannamaa waxaad u malaysaa ukhshiyad wujuuhuhum, wejiyadooda in lagu daboolay, qitacan min alleyli, gobol hameenka ka mid ah, mudliman oo gudcura oo mugdi ah. Wejigooda in la saaray gobol hameen oo mugdiya u malaysaa sida wejigoodu u madow yahay. Wujuuhun yowmaidin musfira, waa ahlu jannaha, daaxikatun mustabshira, wa wujuuhun yowmaidin calayha habara. Habara waa madowgaas. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswaddu wujuuh, madowgaa saaran. Kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum, wejiyadooda in lagu daboolaa u malaysaa, qitacan, gaballo, min alleyli, hameenka ka mida, mudliman oo mugdi ah. Wejigooda inta lasoo qaaday gobol hameen ah in laga saaray wejiga. Ulaa'ika asxaabu nnaar, waa reer naar kuwaas, asxaabtii naarta. Hum fiiha khaaliduun, naartayna ku waarayaan sida ahlu jannuhuba jannada ay ugu waareen. Labadaba marka waaritaan. Wa yowma naxshuruhum jamiica uma naquulu liladiina ashrakuu makaanakum antum wa shurakaa'ukum. Waxaan gelaynaa madhar min madaahiri yowmi alqiyaama, muuqaal ka mida muuqaalada maaragtay qiyaamada. Wa yowma, maalin ka sheekee Nebi Maxamedow, naxshuruhum, dadkii ahlul ardada aan soo kulminayno. Naxshuruhum waa jamac, yaxshuruhumna waa jirtaa. Ahlul ardadii jinni iyo insi, qof baari ah iyo qof faajira waa la soo kulminaya. Waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axadan.
Hal qof lagama tegin. Yowma naxshuruhum jamiican, dhammaantood ahlu ardadii ayaan soo kulminaynaa. Uma naquulu liladiina ashrakuu, dadkii Ilaahay wax la wadaajiyey waxaan ku leenahay makaanakum, meeshiina jooga, antum wa shurakaa'ukum, adinka iyo kuwa shirkada iiga dhigteen halkiina fadhiya, ha laydinkugu yimaado meeshiina laasima. Markii meeshooda lagu daayo, fazayalnaa baynahum, ayaga iyo dadkii mu'miniinta waa la kala soocay. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, sooc maa la leeyahay. Wa yowma taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquun, waa kala tegayaan. Uma naquulu liladiina ashrakuu, dadka shariigga yeelay oo Ilaahay wax la wadaajiyey waxaan ku leenahay makaanakum, makaankiina iyo booskiina laasima, halkiina jooga, antum adinka wa shurakaa'ukum, iyo kuwa shurkada aad tihiin. Fazayalnaa baynahum, waa kala soocnay ayaga iyo dadkii wanaagsanaay, waa kala bixinnay, layskuma jiro. Wa qaala shurakaa'uhum, shurakadoodiia waxay ku yidhaahdeen maa kuntum iyaanaa tacbuduun, annaga nama caabudi jirinina. Waa ka beriya noqdeen, waa lays inkiray. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim, waa ku kufrinayaan cibaadada ay adduunyada ku caabudeen. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wa ra'awu alcadaaba wataqadacat bihim alasbaab, waa soo marnay. Yakfuru bacduhum bibacdin wayalcanu bacduhum bacdan, waa la islacnadayaa. Fazayalnaa baynahum wa qaala shurakaa'uhum, shurakadii baa waxay yidhaahdeen maa kuntum iyaanaa tacbuduun, annaga nama caabudi jirinina, waxaa markhaati noogu filan Alle. Fakafaa billaahi shahiidan, Allah markhaati noogu filan baynanaa wa baynakum, annaga iyo adinka, in kunnaa inaan ahayn can cibaadatikum, caabudidiina, laghaafiliina, kuwa moog oon war u bahayn. Waa inkireen oo waxay leeyihiin annagu wax shaqaa kuma lihin cibaadada aadna caabudeen, hadday dad yihiin iyo hadday yihiin waxyaalihii jamaadaadka ahay oo sanamyaalka ahay, sidaasay u inkirayaan. Fakafaa billaahi, Allah noogu filan shahiidan markhaati baynanaa annaga wa baynakum iyo adinka, in kunnaa waxaan ahayn laghaafiliina can cibaadatikum, cibaadadiina kuwa moog oo aan dareensanayn oo aan ogeyn, ma ogeyn annagu inaan caabudeen iyo in kale, cibaadadana annagu idima amrin, raallina kuma ahayn. Waa inkirid. Waa marka hunaalika meeshaas xaaladdaas la joogo waa qiyaamadii, tabluu kullu nafsin, naf kasta waa la imtixaanin, maa aslafad, wixii ay hormarsatay. Mowqifkaas xisaabka qiyaamada waa la imtixaanayaa, naf kastana waxay ogaanaysaa wixii ay hormarsatay. Yowma tubla saraa'ir, waa maalinta sirta dhan lasoo muujinayo. Yunabba'u linsaanu yowmaidin bimaa qadama wa akhar, bini aadanka waxaa looga warramayaa wixii uu hormarsaday iyo wixii uu dib marsaday. Wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran, iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban. Hunaalika meeshaas mowqifkaa la joogo qiyaamada, tabluu kullu nafsin, naf kasta waxaa lagu jirabin oo lagu imtixaanin oo lagu kalifin maa aslafad, wixii ay hormarsatay. Waxaa jira tabluu iyo tatluu. Tatluu waa qiraa'o, tatluu fii kitaabi acmaaliha, kitaabkii acmaasha lagu soo qoray oo malaa'igtu ka soo qortay bay akhrinaysaa naf kasta. Hunaalika Tatluu kullu nafsin maa aslafat, way akhrinaysaa kitaabkii acmaasha. Waida suxufu nushirad, markii gacanta laga geliyo ayaa wax alla wixii ku yiilay baa la tusinaya, le akhriso kitaabkaaga. Macnaha koobaad marka tabluu buu ahay, macnaha labaadna tatluu oo min atilaawa oo akhrinta. Waxaa kaloo loo fasiraa tatluuda tatbacu, waxay raacaysaa ummad kasta wixii ay caabudi jirtay camalkeedii, sida axaadiista saxiixa ku timid, liyatbac kullu ummatin maa kaanat tacbuduhu fayatabicu man kaana yacbudu ashamsa, qofkii dayax caabudi jiray dayixii, qof walba wuxuu caabudi jiray. Hunaalika tabluu kullu nafsin, naf kasta waxaa lagu imtixaanin oo lagu jirabin maa aslafad, wixii ay hormarsatay. Wa rudduu ila allah, waxaa markaas loo celiyey Allah mowlaahum alxaq, mowlahoodii dhabta ahaay baa arrimahooda dhan iyo xukunkooda loo celiyey. Wa rudduu ila allah, allaa loo celiyey khalaa'iqdii, mowlaahum alxaq, mowlahoodii xaqa ahaay oo sugnaay, oo dadka la kala bixinayaa, ahlu jannihii janna la gelinaya, ahlu naarkiina naar, markii Ilaahay loo celiyo. Wadalla, waxaana lumay markii alla laysku celiyey, canhum dadkii, maa kaanuu yaftaruun, wixii ay ku been abuura jireen oo Ilaahay ka sokay caabudi jireen oo beenta ahaay waa lumeen, lama hayo meelay ka baxeen. Wadalla canhum, waxaa lumoo tegey mushrikiinta, maa kaanuu yaftaruuna, wixii ay ku iftaroo jireen oo Ilaahay khayrkiis caabudi jireen waa lumeenoo maanta lama hayo. Ilaahay xaqaa haray. Rudduu ila Allaahi mowlaahum alxaq. Liman ilmulku lyowm, alle maanta yaa iskale mulkiga? Lilaahi alwaaxid alqahaar, cid kaloo hadli karta ma leh. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi am man yamliku asamca waalabsaara waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah. Waa xujo mushrikiinta lagu xujaynayo inay ictiraafeen waxdaaniyada Alle iyo rabbinimada. Haddii la yidhaahdo yaa idin abuuray, Allah bay leeyihiin. Samada yaa abuuray iyo dhulka, yaa maqalka idin siiyey iyo aragga, yaa roobka soo dejiyey, yaa maaragtay wax abuura? Kulli Allah bay leeyihiin. Towxiidkaas marka la yidhaahdo towxiid alrububiya oo rabbinimada, gaal iyo muslim waa ogolaayeen. Towxiidka gaaladu ay diidanaayeen waa towxiid aluluuhiya, ilaahnimada keligiis in loo daayo. Waa midda rususha loo soo diray oo rususha iyo ummadihii loo soo diray ay isku dagaaleen, Ilaahay keliya hala caabudo. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan bay mushrikiinta Carabta yidhaahdeen, kuwii ka horreeyena waa yidhaahdeen. Ma ilaahyadii faraha badnaa waxba laga soo reebay? Ina hada la shayun cujaab, waa wax lala yaabay yidhaahdeen. Arrintaas inkirsan yihiin marka towxiid aluluuhiya, laakiin rabbinimada iyo inuu Ilaahay wax abuuray, wax arsaaqo, koonka maamulo waa ogol yihiin. Waana tan. Qul waxaa ku tidhahda Nebi Maxamedow gaalada, man yarsuqukum min alsamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka yaa idinka arsaaqa oo roobka idiin soo dejiya, dhulka maaragtay ka soo bixiya barwaaqo iyo maaragtay wixii aa cuni lahaydeen badarkii? Fasayaquuluuna Allah. Jawaabta waa midda dambe. Waxay dhihi doonaan Allah baa samada arsaaqda nooga soo dejiya. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Risqiga koruu ka yimaada, Ilaahaas oo kala cayima. Waxaana dadku ku nool yihiin waxa roobka maaragtay dhibicdaas ku soo baxay. Ila maxaa la cunaa? Raashin baa la cunaa. Qul man yarsuqukum min alsamaa'i waalardi, yaa idinka arsaaqa samada iyo dhulka? Fasayaquuluuna Allah bay ku dhihi doonaan. Am man yamliku asamca Waalabsaara, yaa hanta samciga, maqalkiinna iyo araggiinna? Allah. Cid arag bixin karta oo Ilaahay aan ahayn oo iftiinkaas ama maqalka bixin karta ma leh. Waa kuwa dhagoolayaalka dhagha loo sameeyo, ma leh. Cid samayn karta ma leh maqalka hadduu Ilaahay xiro, aragga Ilaahay shib hadduu ka dhigo, wax arag keeni kara ma leh. Dhakhaatiirta indhaha dhantay isku yimaadiin, haddii wiilkaas wax laga arko, la baabi'iyo nuurkiisa, waa bis, waa u dhammaatay, waxba ma keeni karaan. Aman yamliku alsamca waalabsaara, yaa hanta oo mulki u leh maqalka dhegta iyo aragga indhaha? Allah baa iska leh, cid kale ma leh. Ilaahay baa hibeeyey awoodda wax lagu arko iyo awoodda wax lagu maqlo. Hadduu doono Ilahay waa la tegaya. Waman yukhriju alxaya, ka nool yaa ka soo bixiya, min almayiti, mid dhintay? Ka nool waa bini aadamkii, mani baa ka soo baxda oo dhinsan, makhluuq baa laga abuuraa, sooma? Dadkan ordaya min nudfatin amshaajin min maa'in mahiin, biyo xaqiranoo liita ayaa laga abuuray. Marka xayi bay ka soo baxeen, ayaguna waa meyd, haddana xayi baa laga sii abuuray. Shimbirtii waxay dhashay ukun, shimbirtii waa nooshahay, waa xayi, wax nool baa wax dhintaa ka soo baxay oo ukun ah. Ukuntiina hadhow waa dilaacday, wax noolaa ka soo baxay. Dhulkan waxaa la geliyey nabaad, miraa lagu abuuray, xabad nool baa la geliyey, waxbaa soo baxay. Xabaddu waa dhinsaneed, geed socdoo dhaqdhaqaaqa ayaa ka soo baxay. Wahaakada mu'minka waa xayi, kaafir baa maaragta ka soo bixi kara, ama bilcagsi midkii mu'minka ahay kaafir buu dhali karaa, sida ambiyada Ilaahay, Nebiyullaahi Nuux wiil kaafirah ayaa maarata ka farcamay. Ambiyada aabbayaalkood qaar, Aazar, Nebi Ibraahim aabbihiis, gaalnimuu ku dhintay. Wahaakada. Waman yukhriju alxaya, midka nool yaa ka soo bixiya, min almayiti, mid dhintay? Allah. Wa yukhriju almayita, kii dhintana yaa ka soo saara, min alxayi? Waa kaan sheegaynay, manidii dhinsaneed oo meydka aheedaa qof nool laga abuuray, ama ukuntii dhinsaneed baa xabad ka soo baxday, maaragtay shimbir ah. Wahaakada dhulkii meydka ahay, alardu almayta, soo Qur-aanku ma cabirayo? Markii roob ku da'a laakiin waxbaa ka soo baxay, nabaad iyo cagaar baa ka soo baxaya. Waxaas marka waa awood rabbaani ah, wax soo saaraya Ilaahay baa iska leh. Waman yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxayi, midka meydkan ayaa ka soo bixiya mid nool. Gaalku waa meyd. Awaman kaana meytan fa axyaynaahu, mu'minuu dhalay oo ka soo baxay. Oo Nebiyullaahi Ibraahim aabbihiis Aazar kaafir buu ahaay, isagaa dhalay. Wahaakada. Waman yudabbiru alamra, amarka koonka yaa maamula? Koonka Ilaah baa maamula, cid la maamusha ma leh, ama malag ha noqdo ama ha noqdo maaragtay nebi iyo rasul iyo weli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonka maamulkiisa cidna kuma haysato, keligiisa iskale. Biyadihi alamru kulluh, alaa lahu alkhalqu waalamru, soo ma? Abuuritaanka iyo talada Ilaahay baa iskale, cid ku haysata ma leh. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiira. Waman yudabiru alamra, yaa amarka iyo maamulka maamulo iska leh? Fasayaquuluuna, intaas o dhan jawaabtii wa man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi fasayaquuluuna Allah. Aman yamliku asamca walabsaara fasayaquuluuna Allah. Waman yukhrij alxaya min almayiti wayukhrij almayita min alxayi fasayaquuluuna Allah. Waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah. Dhammaan walain sa'alta man khalaqa asamaawaati walard layaquuluna Allah. Qul min biyadihi malakuutu kuli shayin Wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Kulli sayaquuluuna Allah, Ilaahay baa iska leh waxaasoo dhan. Marka fasayaquuluuna Allah bay yidhaahdeen, way og yihiin, waa ictiraafsan yihiin. Faqul waxaa ku tiraahdaa afalaa tattaquun, maa Ilaahay ka cabsatiin oo shirkiga iska daysiin? Maxaa Ilaahay wax ula wadaajinaysiin? Waaba ogtihiin inuu cibaadada keligiis leeyahay, asagu keligiis wax abuuray, wax dilo, wax nooleeyo, idin arsaaqo. Faqul afalaa tattaquun, maa Ilaahay ka cabsatiin oo asaga keligiis caabudiin, markaa wax kale la caabudaysaan. Fadaalikum, midkiinaa sidaa wax u maamulay oo sidaa wax u abuuray, Allah waa macbuudkiinna xaqa ah, rabbukum ulxaq, waa rabbigiinna xaqa ahay oo jiray oo haabitka ahay. Waxa kale waa baadil, waxa kale oo la caabudayo waxba kama jiraan cibaadadooda. Fadaalikum, midkiinaa la soo sheegay oo maamulka iyo arsaaqda cirka iyo dhulka iyo samci iyo basar, yukhriju alxaya min almayit waman yudabiru alamra, fadalikum kiinaas Allah waa macbuudka xaqa ah, rabbukum alxaq waa rabbigiina xaqa ah. Famaada bacda alxaqi, xaqa maxaa ka dambeeya ilaa dalaalu, baadi moogiye. Xaqi hadduu caddaaday waxa ka dambeeya waa baadi. Xaqa raaca, baadidana iska daaya. Famaadaa bacda alxaqi, xaqa gadaashiisa maxaa ah ila dalaalu, baadi moogiya. Fa annaa tusrafuuna, sidee laydinkaga leexiyaa cibaadada alle oo cibaadada dadka kale aad u aadeen? Maxaa idinka jeediyey? Xaggee maskaxda geysateen adinkoo og inuu rabbi yahay, khaaliqu kulli shay, mutasarifu kulli shay? Maxaa meel kale cibaadada u geyseen oo asaga aad u dhaafiseen? Kadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu annahum laa yu'minuun. Kadalika sidaas sida ay kuwan ku kufriyeen mushrikiinta ah oo shirkigii iyo cibaadadii alle ay wax ula wadaajiyeen, xaqad waxaa waajibtay kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, cala aladiina fasaquu, kuwa maaragtay gaaloobay oo diinka ka baxay, annahum laa yu'minuun, inaysan rumaynayn alle iyo rusul iyo kutub. Sidaasaa dhab ah oo xaq noqotay oo Ilaahay cilmigiisa saabiqa waxaa hormartay in ay dadkan yihiin shaqiyaal oo aysan marnaba iimaan rumaynayn, aan laga helayn arrintaas. Kadalika xaqat kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa sidaasay ku dhabowday, cala aladiina fasaquu, kuwa faasiqoobo daacada Ilaahay ka baxay oo gaaloobay, annahum laa yu'minuun, sidaasay xaq ku noqotay inaysan rumaynayn oo iimaan aan laga helayn. Qul hal min shurakaa'ikum man yabda'u alkhalqa uma yuciiduh. Halkan waxaa Ilaahay xujada uu ku oogayaa dadka Ilaahay khayrkiis caabuday, waxaan awood lahayn, tabar lahayn, wax abuuri karin. Qul waxaa ku tiraahdaa hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna oo Ilaahay alla wadaajiseen ma ka mid yahay man yabda'u alkhalqa, makhluuqa mid bilaaba oo wax abuura, uma yuciidu haddana soo celinaya, ma jiraa? Maya. Waa laga jawaabay. Qul waxaa ku tiraa Nabi Maxamedow, allaahu yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu, Allah khalqiga bilaaba asagaana soo celinaya. Ee kuwaan marka maxaa u caabudeen mar haddii aysan wax abuuri karin ee ayagii la abuuray? Waa bis. Allahu aladii khalaqakum uma rasaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum, hal min shurakaa'ikum man yafcalu dalik? Shurakadiina qof saas sameeya ma ku jiraa? Maya. Haddii marka aysan waxba samayn karin, maxaa u caabudaysaan? Cibaadadaas marka xaq ma ahan. Waاtakhaduu min duuni illaahi aalihatan Laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquun. Waxay samaysteen ilaahyo Ilaahay ka sokeeya oo aan waxba abuurin shayna, shay yar. Bini aadamka wax sheega kara ma leh, xabad badara cid abuuri karta ma leh. Bini aadamka wuxuu leeyahay taxliil iyo takhiir. Xabaddan waa badi karaa oo intuu abuuro baa wax badan soo bixi karaan, laakiin xabadda maadadaas xabaddaa wax abuuri kara ma leh. Biyahan cirka ka imaanaya dhibic qof abuuri kara ma leh, adduunkan hadduu isku tago. Laakiin biyahan la leeyahay waxaan kala soo baxnay maaragtay ceel iyo waxaa maaragtay riig baan ku qodannay. Anzalnaa min asamaa'i maaan fa askannaahu fi lardi, waa biyo cirka laga soo dejiyey oo dhulka la geliyey. Wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Hadduu doonana Ilaahay waa qaadi karaa oo ayo dhan la gurinaya. Marka wax maaddo keeni kara ma jiro. Wax aan marka wax mutaysnayn bay Ilaahay la wadaajiyeen. Am jacaluu lilaahi shurakaa'a khalaquu ka khalqihi fatashaabaha alkhalqu calayhim. Qul hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna ma ka mid yahay man yabda'u alkhalqa, qof bilaaba abuuritaan, uma yuciiduhu, haddana wixii uu abuuro soo celi kara. Samaawaadkan iyo ardooyinkan Alla abuuray cid abuuri karta ma jirta hadda oo sheeganaysa ma leh. Wax sheegan kara male, dhulka wax sheegan kara ma leh. Khalaa'iqda ku jirta oo maaragtay makhluuqaadka noole iyo manoole, waxa buura ku yaalla, waxa maaragtay webiyaal, waxa bado, waxa makhluuqaad ku nool badahaas gudahooda, dhammaantood waa makhluuq Alle, Alla abuuray. Cid sheegan karta ma leh oo dhahays anaa buur abuuray, anaa geed abuuray, ma leh. Adigu laakiin maaddadan Ilaahay uu sameeye badi kartaa, geedo badan abuur ama maaragtay taxliil ku samee oo furfur. Qul waxaa ku tiraahdaa allaahu yabda'u alkhalqa, Allah khalqiga bilaaba, uma yuciiduhu, dabadeedna soo celiya. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh, soo celintaabaa fudud. Fa annaa tu'fakuun, sidee cibaadada Alla marka laydinkaga leexiyey? Haddii sidaas aa og tihiin inuu Alla idin abuuray idina soo celinayo, fa annaa tu'fakuun, kayfa tusrafuuna can dariiq alxaqi waalcibaada ila albaatil. Qul hal min shurakaa'ikum, mar labaad shurakadiinna ma ka mid yahay man yahdii ila alxaqi, mid xaqa dadka ku hanuuniya oo hidaayada bini aadanka wax gacanta ku haya ma jiraa? Ma jira, mana haystaan. Qul hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna ma ka mid yahay man yahdii ila alxaqi, xaqa qof wax ku hanuuniya ma jiro. Afaman qul waxaa ku tiraahdaa allaahu yahdii lilxaqi. Jawaabta waa la siiyey nebi. Allaahu yahdii lilxaqi, xaqa Ilaahay baa dadka ku hanuuniya, cid kaloo wax hanuunisa ma jirto. Haddii ay sidaa tahay, afaman yahdii ila alxaqi, xaqa mid ku hanuuniya miya axaqu mudan an yutabaca in la raaco, am man laa yahdii ama laa yahdii, mase midaan wax hanuuni karin ilaa an yuhdaa in la hanuuniye moogiye. Labadaas midkee in la raaco mudan? Afaman yahdii ila alxaqi, xaqa Allaha wax ku hanuuniya miya axaqu mudan an yutabaca in la raaco, am man laa yahdii ama laa yahdii, midaan waxba hanuuni karin ilaa an yuhdaa asaga in la hanuuniye moogiye. Famaa lakum, maxaa idinkugu wacan, kayfa taxkumuun, sidee wax u xukumaysaan? Xukunkiina waa xukun jawr ah, midaan waxba hanuuni karin inaad iska daba kacdiin oon waxba hayn, hanuunka dadka u hayn. Famaa lakum kayfa taxkumuun, maxaa idinku dhacay oo caqligiinna xagee geysateen? Sideebaa u sinteen Alle iyo makhluuqii uu abuuray?
Oo maaragtay cibaadadii u wadaajiseen. Markaasaa la caddeeyey inaysan raacayn wax daliil ah, ee wax maaragtay danni iyo baadil bay u caabudeen Ilaahay khayrkiis. Wamaa yatabicu akharuhum, badidoodu ma raacayaan, ilaa dannan, mala moogiye. Waxaan ay ilaahyada khayrkiis caabudeen oo ay aalihadaas kale u caabudeen waa malo iyo waxaan jirin. Wamaa yatabicu akharuhum, badidoodu ma raacayaan, ilaa dannan, mala ma ogiye. Ina danna, maluhu, laa yugnii min alxaqi shay-an, xaqa waxba kama taro. Malo xaqa waxba kama tari karo. Xaqu waa yaqiin dhab ah oo la hubo oo xujo ah, maluhuna waa waxaan jirin oo malawo. Ina danna, maluhu, laa yugnii min alxaqi shay-an, xaqa waxba kama taro. Ina Allaha alle caliimun, waa alle ku cilmi badan, bimaa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan. Waa tahdiid iyo waciid aada u daran oo Ilaahay uu nooga warramayo inuu abaalmarin doono abaalmarinta astaahilka ay yihiin. Wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftaraa min duuni illaahi walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila alkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Aayaddan wuxuu Ilaahay noogu caddaynayaa Qur-aanka mucjisnimadiisa in naloo caddeeyo, bini aadan inuusan la imaan karin asagoo kale, walow suuradba Allaha ka dhigo ama aayadba Allaha ka dhigo. Ayaga marka waxay leeyihiin had iyo jeer Nebi Moxamed baa Qur-aanka samaystay, waa asaadiiru alawaliin, waa maaragtay sixir, in haadaa ilaa sixrun yu'haru. Haddii marka ay sidaa tahay oo Nebi Moxamed Qur-aanka uu la yimid, adikumaa la timaadiin? Faatuu bisuuratin min milihi, adikuba la imaada, fasaaxa leedihiin, carab baa tihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa Qur-aanka inuusan been ahayn, xagga Rabbi inuu ka yimidna wax shakiya kuma jiro. Kutubtii hore iyo waxa uu kala bixinayo caqiido iyo xalaal iyo xaaraan iyo xaq iyo baadil waa wax maaragtay sugan, wax baadila ma ahan. Wamaa kaana hada alqur'aanu, Qur-aankaanu ma ahan, an yuftaraa min duuni illaah, Ilaahay ka sokay in la abuurto, walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi, kutubtii ka horreysa uu u rumaynayaa, wa tafsiila alkitaabi, kitaabkiina waa kala dhigdhigayaa, xalaashiisii, xaaraantiisii, caqiidadiisii iyo wixii ku jiray Qur-aanka, wacdi iyo waciid iyo qisas. Laa rayba fiihi, shaki kuma jiro Qur-aanka, min rabbi alcaalamiina inuu ka yimid caalamiinta rabbigooda, wax shakiya kuma jiraan. Wamaa kaana hada alqur'aanu, Qur-aankanu ma ansaxayo, ma bannaana, an yuftaraa min duuni illaah, Ilaahay ka sokay in la abuurto, walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi, kutubtii ka horeysay, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur buu rumaynayaa, wa tafsiila alkitaabi, kitaabkiina waa kala dhigdhigayaa oo xalaashiisii, xaaraantiisii, maarata caqiidadiisii iyo wixii ku jiray. Laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda inuu ka soo degay wax shakiya kuma jiro. Aliflaamiim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, wax shakiya kuma jiro. Tanziilu min xamiidin min xakiimin xamiid, Ilaahay xaggiisu ka soo degay. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Am yaquuluuna iftaraahu qul faatuu bisuurati milihi wadcuu man istadactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Am yaquuluuna, bal yaquuluun, waxayba leeyihiin, iftaraahu, Maxamed baa Qur-aanka abuurtay oo samaystoo la yimid, sidaasayba leeyihiin. Waaba ka gudbeenba tii hore.
Haddii marka Moxamed uu samaystay, adinkuba carab la mid aha tihiine, qul waxaa ku tidhaahdaa fa'tuu bisuuratin milihi, suurad asagoo kale ah la imaada, weliba wadcuu man istadactum min duuni illaah, u yeerta wixii aad awoodiin oo Ilaahay ka sokay, insi iyo jinni kaashada, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysiin, fa'tuu min milihi. Qul in ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Qaarkood jinni iyo insi haba isku kaalmeeyeen, ma awoodi karaan. Am yaquuluuna, waxay leeyihiin, iftaraahu, qur-aanka Moxamed baa abuurtoo samaystay, sidaasay leeyihiin. Moxamed baa maaragtay qur-aanka la yimid. Haddii Moxamed uu la yimid, qul waxaa ku tiraahdaa fa'tuu bisuuratin milihi, suurad asagoo kale a la imaada, wadcuu u yeerta man istadactum, ciddaad awoodaan, min duuni illaahi, alla ka sokaysa, jinni iyo insi, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysiin, qur-aankan wax la nabuuna la imaada oo kaalmaysta ciddaad awoodaan, jinni iyo insi ma awoodi karaan. Laa ya'tuuna bimilihi. Bal iska dhaafe, kadabuu, waxay beeniyeen, bimaa lam yuxiituu bicilmihi, wax cilmigiisa aysan koobin, oo qur-aanka waxa uu ka hadlay ma aysan koobin mana fahmin. Walamaa ya'tiihim ta'wiiluhu, ta'wiilkiisa iyo waxa caaqibatu amrihi waxa ay ku dhammaanaysana ta'wiilkiisana ma aysan maaragtay koobin, oo qur-aanka waxa uu aakhirka dambe, ta'wiilka laba macnaan kusoo fasirna hadda ka hor, bimacnaa tafsiir, shay la bayaaniyo la fasiro, iyo ta'wiilka haadaa ta'wiilu ru'yaaya min qablu, markii uu ku riyooday Nebiyullaahi Yuusuf, inii ra'aytu axada cashara kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Ru'yay ahayd soomahantaas. Ru'yadii marka iyadoo baraatiga, ta'wiilkii waa sida arrintu ay noqotay aakhirkii, aabbihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis bay noqdeen 11kii iyo ashamsa waalqamar. Kaasna marka waxaa lagu fasiraa caaqibatu alamri ta'wiilka. Bal kadabuu, waxay beeniyeen, bimaa lam yuxiiduu bicilmihi, wax cilmigiisa aysan koobin oo qur-aanka oo aysan fahmin aysan garan. Walamaa ya'tiihim ta'wiiluhu, qur-aanka ta'wiilkiisana weli uma imaan oo ma aysan arag. Kadaalika, sidaas ay kuwaani u beeniyeen qur-aanka ayaa kadaba aladiina min qablihim, gaaladii ka horreysana sidoo kale ayay u beeniyeen. Fandur fiiri kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu daalimiin, gaalada daalimiinta ah ciribtooda waxay ku dambaysay, halaag iyo huf iyo halaan jirin bay ku dambaysay. Kadalika kadaba aladiina min qablihim, ummadihii ka horreeyey kuwaan ayaguna sidaasay u beeniyeen rusushooda markay ula yimaadeen waxyigii. Fandur fiiri kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu daalimiin, daalimiinta ciribtooda. Daalimiinta ciribtoodu marka halaag bay ku dhammaatay. Wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man laa yu'minu bihi wa rabbuka aclamu bilmufsidiin. Minhum waxaa ka mida dadka man yu'minu bihi, qur-aanka dad rumeeyey, dadkan Nebi Maxamed loo soo diray, dad Nebi Maxamed iyo qur-aankii uu la yimid rumeeyey oo raacay, ku intifaacay baa ka mid a, waa dadka mu'miniinta ah. Wa minhum waxaa ka mida dadka man yu'minu bihi bilqur'aan, qur-aanka dad rumeeyey. Wa minhum waxaa ka mida man laa yu'minu bihi, dad aan qur-aankii rumayn ee ku dhintay gaalnimadii. Wa rabbuka aclamu bilmufsidiin, rabbigaabaa ku cilmi badan dadka wax khariba oo wax fasaadiya, qofka hidaayada mutaysta oo uu hanuuniyo Iyo qofka baadida mutaysta oo uu lumiyo. Rabbuka aclamu bilmufsidiin. Dadka wax khariba oo qaska iyo sameeya ifsaadka fi lardi, Ilaahay baa u aqoon badan. Wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluun. Mar haddii laga quustay kuwaan, nebiga waxaa leeya ka beri noqo, bannaanka ka mar. Wain kadabuuka, nebi Maxamedow, hadday ku beeniyeen kuwaan gaalada ah, faqul waxaa ku tiraahdaa lii camalii, anugu camalkaygaan iska leeyahay, walakum camalukum, adinkuna camalkiinaa leedihiin. Waa qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbudu, baraa'a taam ah. Wain kadabuuka, hadday nebi Maxamedow ku beeniyeen, faqul waxaa ku tiraahdaa lii camalii, anugu camalkaygaan leeyahay, walakum camalukum, adinkuna camalkiinaa leedihiin, antum barii'uuna mima acmalu, anugu camalkayga beri baa ka tihiin, waxba laydinkama weydiinayo, wa ana barii'un, aniguna waxaan beri ka ahay oo bannaanka ka maray, mimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysiin, shaqo kuma lihi, labadeennu wax shuqula iskuma lihin. Baraa'u marka muujiyey in ay kala tageen oo aan laysku imaanayn. Lakum diinukum waliya diin, inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abada xataa tu'minuu biallahi waxdah, Ilahay keligiis ilaa aad rumaysaan. Wa minhum man yastamicuuna ilayka afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun. Wa minhum waxaa ka mid ah man yastamicuuna ilayka, dad hadalkaaga dhegaysanaya, qur-aankii dhegaysanaya, axaadiistii dhegaysanaya, oo aan haddana ku intifaacayn. Dhegaysi kaliya waaye, looguma talagelin dadkaas inay hanuunaan. Afa anta, adiga miyaa nebi Maxamedow, tusmicu maqalsiiya xaqa assumma, kuwa dhagahala, walow kaanuu laa yacqiluun, haba noqdeen kuwaan wax garanayn, maadaa adigu xaqa dhegta ugu shubi kara? Inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Wa minhum waxaa ka mid ah man yastamicuuna ilayka, dadku dhegaysanaya hadalkaaga wanaagsan, qur-aanka maaragtay waxaa ku hadlaysid. Afa anta tusmicu summa, kuwa dhagahala maadaa wax maqalsiin kara, walow kaanuu laa yacqiluun, haba noqdeen kuwa aan wax garanayn. Wa minhum waxaa ka mid ah man yanduru ilayka, kuwa ku soo fiirinaya. Afa anta tahdi alcumya, kuwa indhala ma adiga hanuuni kara? Xaqii ma la garansiin karo, mana la fahamsiin karo, Ilaahay baa maaragtay hanuunkaas iska leh. Minhum man yanduru ilayka, qola ku soo fiirinaysa adiga iyo waxa lagu siiyey, khuluqdaada iyo dabeecaddaada bay ku soo fiirinayaan, sida dadka kaleba kuu soo fiirinayo. Wax hidaaye iyo hanuun ay kaa qaateenna ma leh, waana kuu jeedaan. Afa anta tahdii alcumya, ma adiga hanuunin kara kuwa indhala, walow kaanuu laa yubsiruun, hadday aysan waxba arkayn ma adigaa tusin kara? Ina allaha alle laa yadlimu nnaasa shay-an, alla dadka waxba kama dulmiyo, shay-an haba yaraado, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, laakiin dadka naftooda ayagaa dulmiyey. Xadiisulqudsigii waa kii ahaay: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltuhu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu. Anugu dulmiga naftaydan ka xarimay, adinka dhexdiinana xaaraan baa ka dhigay, haysdulminina. Ilaa markii dambe lagu yidhi: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum uma uwafiikum iyaaha Faman wajada khayra falyaxmad illaah waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Camalkaagii lagaa qoray wax wanaagsan haddaa ka heshid Ilaahay ku mahadi, haddaa wax xun ka heshidna naftaada eedee, cidna maaragtay waluumuu anfusakum. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an, Alla dadka waxba haba yaraatee kama dulmiyo, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, laakiin dadku ayagaa naftooda dulmiya oo gaalnimo iyo markay la yimaadeen ayagaa dulmigaa naftooda u soo jiiday. Wa yowma yaxshuruhum, wallahu aclam.